Madashani oo ahayd madal lagu sagootiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga Caalami oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, mas-uuliyiin ka socotay labada xisbi mucaarid iyo weliba xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Haddaba madashani ayaa waxaa isku weeraray mas-uuliyiintani ka socotay xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga Kulmiye. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Biixi inay shacabka ka qaado cashuuro aanay ogeyn, waxaana uu ku tilmaamay cashuurahaasi inay yihiin kuwo xaaraana, islamarkaasina loo baahan yahay inay xukuumaddu xalaashato.
Waxba maan odhan xukuumadda iyo madaxweynahaba, waa madaxweynuhu xajku ku maqnaayo, waanu duceeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay madaxweynaha isagoo khayr qabaha ka soo celiya xajka, Ilaahay isagoo quluubtiisa bedelayna oo naxariis badan ka buuxsantayna ha inoo keeno. Intiibuu ka xanaaqay. Waxaan ka baqayaa kuwan inay ducadan isa seejiyaan. War aamiin dhaha. Markaan idiin ducayno ee mucaarad idiin duceeyo, weligii Kulmiye muu ducayn xukuumad intii uu mucaaradka ahaa, weligii muu ducayn. Annagu laakiin waanu ducaynaynaa. Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu iyo Cismaan iyo Cali dee madaxweyneyaal bay ummadda muslimiinta u ahaa. Sida iyaga loo xisaabiyaa dee Muusena loo xisaabinaya. Cashuuro fadabaran baa laynagu soo rogeeyey. Ilaahay ha tuso culayskeeda inaynaan qaadi karin oo cashuurta intaa leg inaynaan iminka prepaidkiina lacag laga jira 0.5-ka yar ee aad ku shubato ama 20 0.25-ka aad ku shubato ayaa wax laga gooyaa, mana ogin. Markaa waxaan leeyahay xaaraan bay idinku noqonaysaa ee ummadda u sheegay inaad lacag ka goosataan. Agaasimayaashuna arrinkaygaa ka hadli maayaanoo, waayo xeer baa u diiday inay ila hadlaan aniga. Xisbiga Kulmiyuun baa ila hadli karaa, isagana waa loo yeedhayoo muu iman xisbigii Kulmiye saaka halkan muu iman. Maxamed Dabeeye dee in xil loo, anigu wasiirkii warfaafinta ee xisbiga oo cid baan ahay, xil ha loo soo dhiibay markaasuu ii jawaabiyey.
Hadalkani ka soo yeedhay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxaa dhibsaday agaasimihii hore ee wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha Somaliland, isagoona ka difaacay eedeymahani xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Yuusuf saaxiibkay oo ka tirsan xisbiga UCID waa kii halkan sheegay soo horta haddaad xukuumadda u dhow aad soo hadal qaadiday kaamaan jawaabeen, laakiin waxaad u tallowday xisbiga Kulmiye. Anigu xisbiga Kulmiye ka mid baan ahay. Horta markuu mucaaridka ahaa cid ka duca weynay may jirin, oo Yuusuf waxaan aan kaaga soo horjeedaa muu ducayn jirin buu yidhi. Waanu ducayn jirnoo dalkaanu maxay jeclo ka lahay, Ilaahayna wuu ku ducadii inuu naga aqbalay. Waxaad ku garanaysaa dee waa kii lagu guuleeyey laba goor taladii. Xisbiyada mucaaridka way fiican tahay madaxweynaha in loo duceeyo, cid ka xanaaqaysaana ma jirto. Madaxweynuhu horena wuu ducaysnaa, iminkana waxa weeye ducadiisu way socotaa. Waxaana anigu aan isleeyahay Yuusuf oo ducadiidu horta xisbigiinay xaafaddaa gaadhsiin lahayd oo UCID baa dee xaafadaha kale waxa weye xisbi ka noqon lahayd. Xisbiga UCID waa inuu noqdo xisbi horta dalka Somaliland wada gaadha. Xisbigan inuu xaafadan ku meeraysto oo waxa weeye saddex goorna ku dul dhaco uu daba socdo maaha. Waxaan kula talin lahaa ducaysta oo waa idinka weliba Burco tagaya, si wanaagsan u ducaysta bal in dalka Somaliland oo dhan gaadhaan idinku ku ducaysta.
Dhinaca kalena xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Nuuraddiin Diini, ayaa sheegay inay Somaliland maanta marayso meeshii ugu xumayd, isagoona tilmaamay dhacdooyin uu kala kulmay Madaxweyne Biixi.
Muddadii uu talada hayay xisbilxaakimka Kulmiye, Somaliland waxaa ku yimid hoos dhac aada u weyn oo aan si lagu sharaxo ama lagu qiyaaso ama inaba lagu macneeyo aan la garan karin. Waxaynu xasuusanaynaa halkudhig qof waliba markhaati ka yahay oo ah madaxweynihii hore ilaa ilaalaha ka ahaadee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, maalintii uu maxay ahayd oolay Siilaanyo xilka ku wareejinayay wuxuu yihi: "Waxaan kugu wareejiyey dal iyo dad midaysan." Maantana waxaynu arkaynaa tafaraaruq aada u weyn oo baahsan. Taana waxaa keentay Kulmiye xirfad iyo qorshayaal siyaasiya kuma guulaysan, laakiin wuxuu ku yimid hab qabaliya. Dadka isagaa qoqobay, dadkana waxaa la iskugu keenay hab qabaliya inay wax wada yeeshaan oo siyaasaddiiba qabiilka gashay. Waa tan maanta aynu ka kaban laanahay.
Ee jabhaduhuna u dilaaceen. Somalilandna maanta maalin ay ka xun tahay ma jirto. Dhacdo taariikhiya oo Waddani iyo Kulmiye labadaba iga soo martay inaan idiin sheego. Waxaa dhacday in maxay tolay xisbiga Kulmiye oo Siilaanyana hormoodu yahay, madaxweynaha Muuse Biixi maanta joogana ka ku xiga yahay, intay noo yeedheen inay yidhahdeen mudaharaad sameeya, Daahiryaal iyo dowladda ka hor yimaada, kacdoon abuura. Arrin adag bay noqotay, waabanu abuurnay, waanu samaynay. Waxay dhashay in baabuurtii ciidamada bilayska la gubo. Maantana waxay leeyihin dalkaan laxajaabo qabno. Dhacdadaa dhacdadeedii baa Waddani aanoo ka tirsan iga soo martay. Maalin maalmaha ka mid a baa laba mas-uulo xusbiga ka tirsan baana laga xidhay. Dabeetana xafiis xisbigu lahaayo New Hargeysaa baanu ku shirnay. Waxaanu aanu mudaharaad abuurno, nimankaana la soo daayo. Guddoomiyihii xisbigu istaago wuxuu yidhi dalkan iyo dadkani mudaharaad ma qaadi karaan, ma mudaharaaday. Taasi waxaad aad dareemi karaysaa horta halkaa labada xisbi intay isu jiraan.
Sidoo kalena waxaa hadalkani dhibsaday oo isla madashaasi kaga jawaabay agaasimaha wasaaradda biyaha ee Somaliland oo xukuumadda madaxweyne Biixi ka difaacay eedahani uga yimid xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Nuuraddiin Diini.
Qofka biniaadanka ama marka siyaasi la yahay ama marka xusbi mucaarad iyo xusbi mucaafida la isku hayo, ma jecli anigu totally horta siyaasadda inaan ka hadlo, waayo waxaan nahay agaasimayaal technically baanu, laakiin dhalinyaro kula mida markay xusbiyada mucaaradkaa soo fadhiistaan ee taytale loo soo dhiibo, meeshiina dadkii politicalka iyo siyaasadda u xil saarna aanay joogin, dantu waxay kugu lifaysaa wixii dowladda aad ka tirsanayd lagu duro inaad ka difaacdo. Annagu Muusena caayi mayno, Cirana caayi mayno. Haddaad midna cayday midna ammaantay, labadu waa laba ninoo u qalma kursiga dalka inay ku guulaystaan, xukumaan Somaliland la xukumaan. Waa laba nin oo muwaadiniina. Laakiin marka dadkaan la hadlayaay, marka midna laydin caayayo midna laydin ammaanayo, labadaba Nuurudiin inuu furay inuu la soo shaqeeyo xusbiga Kulmiyana ka mid ahaa, ka Wadanina ka bahaa, ma Nuurudiin baa iscaayaya mise idinku idin caayaya caqligiina markaa la hadlaysaan? Taasna caqliga dadka gayaan iyadana u daynaya, taasaan odhanaya.
Waxaa xusin mudan in madashani ay isku weerareen mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland ay ahayd madal aqooneed. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.